Isku masaajid baan ku tukanaa, waa dad aan walaalanahay. How you going inaad waddan noqotaan? No way. Waana la duqeeyey, diyaarad baa nagu soo tuurtay laba bambo, idinkuna kaalay soo qaata, laba bambo soo tuura. Wax fahma, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, calaacasha halkaa may time ka soo bixi, halkaa may time ka soo bixi. Somaliland inaynan waddan noqonaynin baa wallaahi. Laakiin rag halkaa iska jooga, raba dadka inay isku diraan, xil qabanaya, igu sawir ah ya idin waalin. No way. Ani waxaan dhegeystaa madaxweynaha haddaan khudbadiisa dhegeysanayo, khudbadaha Maxamed Siyaad Barre aniga jeclahay. Maxamed Siyaad Barre khudbadihiisaan jeclahay, xadiis caadi ahaayeen. Soomaaliyay, isku duubnaada, cadowgu yuu idinka faa'iidaysanin. Wallaahi Maxamed Siyaad Barre waxaan dhihi karaa legend buu ahaa aabba. Ninkaa intuu noolaa qabiil ma jirin, qabyaalad ma jirin, ma khaldamo waa Ilaahay. Dowladdiisii way khaldantay, dad culumo ah oo masaakiina bay tiirka geysay oo laysay. Qodob kalena way ku khaldanayd, waxay tiri ragga iyo dumarka waa isku xaquuq bay tiri, taana khalad bay ahayd. Laakiin markaan ka fiiriyo xagga muwaadinnimada iyo wadaninimada, Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya madaxweynena ogama horreynin, madaxweynena ogama dambeynin. Caalamka asagaana baray. 20kii sano waddanka haystay baan noqonay waddan. Waxaan ka qayb galnay orodada adduunka, Cabdi Bile Cabdi tartankii orodka bilado badan buu noo soo qaaday, kubadaan ciyaarnay, olombikadaan ka qayb galnay. Maxamed Siyaad Barre intii uu dalka joogay, macnaha tartano badan baan galnay, waxyaabo badan baan galnay. Haddana maanta waa ujeedaan, madax ma haysano. Waxaan dooranaynaa madaxweyne qabyaaladiiste ah, liita. Hadda maalin dhaweyto tartanka orodkaa la qabanay, tartanka orodka Xasan Sheekh gabadh uu adeer u yahay wuxuu ku yidhi orodka meesha ka dhacaya ka qayb gal. Gabadh uur ah oo reerkiisa abuu noo soo diray. Dadkii markay ordeen iyadu way taagneed. Mar dadkii orday ay kala tageen baa iyadoo unuka unukale maahano, adeerka Xasan Sheekha aan isoo diray, maxaa aan igala yaabaysaan, iyadoo ku haysa ay aayar isku imaatay. Ahe, dadka markay soo ordeen biya la siinayay, because iyadoo iska lugeynaysa imaatay, wax biya oo la siiyey ma laha, because dalxiis bay ku jirtay, way iska dalxiisaysay. Marka ilmaadeerayaal, dee mataqaanaa aad xaq u leedahay ama aan xaq u leeyahayn ama aan wada leenahay baan wada qaybsanaynaa, aan ka doodno. Ahay, NFD goormaan Kenya ka soo celinaynaa? Goormaan dagaal ku qaadnaa Etoobiya? Goormaan xaggaa aadnaa? Goormaan Soomaaliya mataqaanaa calashan awoodeeda aan dib u soo celinayo, aan waddan xoog la noqonaynaa? Laakiin no, aqligiiniiba wuxuu noqdayba reer kastaba inuu calan iska samaystaba. Maanta waxaan u malaynayaa Soomaalidu waa 87 qabiil baa u malaynaya Soomaalida. Haddiidan aqoonin hadda barta, qabiilada Soomaalida waa 87 qabiil oo Soomaali ah weye. Isku masaajid baan ku tukanaa, walaalaan nahay, isku DNA baan nahay, waa kala guursanaa. Waxaa weeyaan dad walaalaan nahay. Dee ani hadda markaan maanta arko qof Soomaaliya oo tahriibayo oo biyo la'aan ah oo ooman, biyo ani ma cabayadee waa siinayaa, because waa walaalkay, qabiilku doona ha ahaado. Soomaalinimada wax ka sarreeya ma jirto. Ma kula tahay hadda markaad tahriibaysid Etoobiyaan kula socdo inuu adiga biyo ku siinayo? No way. Haddaad maanta la tahriibtid Kenyan iyo Etoobiyaan adoo Soomaali ah oo Soomaali kale kula soconin, biyaha markay kaa dhammaadaan ka Itoobiyaanka biyo kuma siinayo. Waa Soomaali buu leeyahay, maxaa kaa galay? Ka Kenyaankana wuxuu leeyahay waa Soomaali, maxaa kaa galay? Laakiin hadduu jiro qof Soomaali ah oo walaalka ah oo adiga kula socda, biyaha uu ku siinaya aaba. Marka dhalinyarta yaryarka ah ee loogu sheekeynayo Soomaaliyana duqaysay, Soomaali baana laysay, Soomaali wa islaysay, qabiil kastaba qabiil buu dilay, nin kastaba nin buu dilay, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Calankaasaa inaga wada dhexeeya. Cod cid go'aysa iyo qof la aqoonsanayo ma jirto. Intaasna yaho wada aamina, waxaan waa baraankii, ha isdaalinina. Maanta haddii Somaliland la aqoonsado, Barcelona la aqoonsanaya, gobol bay rabtaa inay noqoto waddan gaara, Catalonia la dhahaa, qofkii yaqaana yaqaana. Taiwan baa la aqoonsan lahaa oo China ku dhegan yahay. Jarmalka gobolka Bayer la yidhaahdo waddan gaara ayr wuxuu noqdaa, waddan gaara inuu noqdu rabaa, laakiin lama ogola. Marka xeer haddii Somaliland la aqoonsado, Barcelonana wadan bay noqon, Taiwan wadan gaaray noqon. Macnaha adduunkan hal meel baa laga maamulaa, dastuur Qaramada Midoobey baa lagu maamulaa. Macnaha waa nala laayay na aqoonsada ma aha, bambaana lagu soo tuuree na aqoonsada ma aha. Civil war meel kasta, dagaalka sokeeye meel kastuu ka dhacaa, meel kastuuna ka jiraa, laakiin reer baa na laayay na aqoonsada ma aha. Ahay, marka lagu aqoonsanayo waa inay kala diin ahaataan. Hadda reer Somaliland 30 sano ictiraaf raadinayna, hadday ahaan lahaayeen dad diin kala wata waa la aqoonsan lahaa wallaahi, because wadankii ugu dambeeye la aqoonsado South Sudan buu ahaa. Qofkii yaqaana yaqaana. Iyo ictiraaf ka qaadatay Suudaanta weyn, Khartuum bay ka qaadatay, because isku diin ma ahayn. Kuwana gaalay ahaayeen, kuwana muslim ba ahayn. Cumar Albashiir baa laayay, way isdagaaleen, waa la aqoonsaday. Warma isku diin baa tihiin? Maya. Haddiidan isku diin ahayn islama socon kartaan baa layidhi, waa la kala jaray. Laakiin reer Somaliland.